Bilaabantayna waad ogeed, waxay ku dhamaatayna waad ogeed, saaxiib. Anoo adaa kugu go'a meeshaad gasho, gartaad soo goynayso, ana tayda sidoo kale. Naa dhegeyso, wanaa kuusoo diray ninkii bay Xamdi ku jirta.
Dhegeyso, waa ninkii kuu soo diray. Naya, waxaa jira qoraal, xitaa waxaa jira nin ay soo saaratay ee Madhibaan iyo Daarood iyo cid kastaba caayay, luuqeeduu yaalay. Naya, codka fininka ma saarin meesha miyaa? Caawaan inii saaraya. Haa, markaasa waxaan u qoray: naya, ninka kuu saaran anigoo Xamdi ah iyo Madhibaan iyo Daarood weynu caayaa maalin kaste, nanacdal baa ku dhashaye. Naya, ninka deji naya, oo qoraalkii komitiga akhri anigoo leh heeran gaadhay. Naya, aabbaha wase. Maantana waxaa istay Xamdi Daarood kusoo jeedina. Daarood waa dad walaalahay ah, Hawiina waa dad walaalahay ah, boqoradoodii baan ahay. Beesha Direed, beesha Direedna adig kuu caayi maayo. Samaroon Siciid baanan kuu caayeyn, Gudub Biirsi baanan kuu caayeyn, dhilla iyo dhilladu dhashay. Halkaasaan fadhiyaa. Xalay hablihii Direed maxay dheheen? Garabkaaga adeero, xidigta Jarmalka shatiimaha ma weji bay leedahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyagaa ku yidhi, aniga kuma oran, aniga kuma oran, iyagaa ku yidhi, iyagaa kuu soo qoray. Laandheeranimo, laandheeranimo. Nayaa, maxaa tiri? Maxaa dhahayay? Anigu naago uma baahni, cidna uma baahni, anaa isku filan. Nayaa, haddaad xiniye isku haysid, hal qof miyaan kuusoo qabtay ani? Hal qof miyaan kuusoo qabta? Anigoo keliya ku dhalfeeyanaya, anigoo keliya hee ku dhalfeeyanaya. Naya, Hodan Fashion baa waxaad isoo diri jirtay. Naya, sawiradeeda ay u dirtay nin qof reerkiina ah. Hodan Waalay buu ku qortay, Hodan Waalay buu ku qortay. Naya, dhagayso, waxaad isoo dirtay fiidiyowyada qaad, sawirada qaad, miidiyaha gee. Hooyadaa siilka ka wase, aqli miyaadan lahayn? Markaad isoo diraysid miyaan keenay anu fiidiyowyada banaanka? Mana soo saar hooyada si kasta sawirada miyaan soo saaray? Naya, naa ka aqli badan baan haynaya anu. Iimaad adeegan, laakiin wax kastaad keenaysa waan kugu yasay anu, waan ku dhegaysanaya, horaan kaaga dhaqaaqayay. Naagta shalay anigii daba ordasay ay daba baryaysaad ahay. Naya, naa waa kana daawo. Naya, waxaan kuu saarayaa anigoo kuu soo diray qoraal oo aan ku leeyahay iyo codku waliba ninkan igu caayay. Codkan caawan daaraya haddaan doono, ma naxaano, ma naxo. Aan soo wareejista WhatsApp kale kusoo wareejinaya. Suga hal daqiiqa, suga. Na Hodan Fashion baan inii soo saaraya. Ninka wuxuu ku qortay Hodan Waaley buu ku qortay, Hodan Waaley. Fiidiyoyadaasay u dirtay. Maxaa ku qoran? Hodan Waaley baa ku qoran. Fiidiyowyadaas waxa u diray wiile Xamdiyey soo qaada, soo saar bay tiri. No, ha, fiidiyowyada iftada ruxayso ee maryaha iyo sawiray soo dirta. Ha, maad aragtaa? Ma aragtaa? Hodan bay iisoo dirtay, Hodan. Ma aragtaa? Waa ka diidi inaan soo bandhigo. Ninka wuxuu ku qortay Hodan Waale waa Gudubiirsi bay tiri. Xamdiyey soo bandhig bay tiri. No baan iri. Naya, bax. Naya, waa kan qoraalkii. Qoraalka maxaa qoray? Saaxiib baan idhi, ninka meesha kuu saaran aniga iyo Madhibaan iyo Daaroodba wuu caayaa maalin kaste, maalin kaste. Uf nayaa, tur ninka oo akhri komitigayga. Hanjabaadii Ruushkaan ku dhigay. Nacalaabaa ku yaalay. Naagta saa ku gumaysanaysa baan ani. Naya, ad sorry, sorry saaxiib, markaan ku arkay naa ku tiri naya uf tur ninka kugu tiri ayaa waxay usoo qoraysaa sorry saaxiib. Naya, bahdilaad inta jeer soo wacsan kugu bahdilay WhatsAppka. Na Allah hooyada ku yaali. Naya, na daawo, laandheeranimo la dhahaa naagta. Naya, naag ku bahdishay oo kuu soo qortay uf naya, kuu soo qortay tor ninka. Naya, committee-gana akhri aan kugu yiri, aan ku hanjabay ayaa waxaad samaysay. Red lambar Xamdi bay qabatay. Aniga kelmad kasta qura caddaynteedan ku keenaya. Dhilaa ku dhashee, kelmad kaste caddaynteedan ku keenaya. Naya, naya, saaxiibka wanaagsan aniga waan aqaanaa, saaxiibka xunna sirteedan ka ilaashadaa. Saaxiibka wanaagsan waan aqaanaa, saaxiibka xunna hosh baan dhahaa. Naya, naagta naag caqli badan, Ilaahay codad ka dhigay, caqli badan, gobolkii ragga ka timid doobinaysa weeyaan. Haa, naagta hal sano musalsalkeeda la daawanayay ee loo xiisay weeyaan. Haddana musalsalkii wuu bilaabma, maanta ayuu kow yahay. Haa, halqadaha la socda. Caawa markay ii tahay, hadda saacaddu waa imisadii? Waa 3dii galabnimo 27 daqiiqo. Caawa markay aniga ii tahay 9-ka iyo barhka habeenimo, leef toos ah aan codadka sirta kusii daynayo si toosa. Nacalla waalidkaa ku yaal iyo meeshaad ka timid iyo laangaabtaa tahaybe. See dareemaysaa nayaa? Inaa naagta anigu waxaan ku keenay adigoo dadka xamaraya, adigoo Daarood igu diraya hablahoodii oo soo diraya. Nayaa, maxaa dhahay fiidiyowyadii ay dhalinyartay dheheen? Na waa kuwa nayaa cadeymahooda. Anu naag baqatimaya aabbaha wase car cadayni ka keen. Nayaa, adigoo Harti ka weyn ii soo diray oo leh nayaa u jawaab, Hooyadaa siilka ka wasa. Waxaan keenay adigoo Kaltuun ii soo diray. Nayaa, naagta Kaltuun daar codkeeda aadi leedahay. Kaltuunna waa kan fiidiyoyadoodii waan daaraya caawa, fiidiyoyada xitaa ma naxaano. Nayaa, waxaan keenay cadaymihii oo dhan. Aabbaha siilka ka wase. Na waxaan keenay, nayaa, giftigii laguu soo diray aabbaha wase ee banaanka aan soo bandhigay lagugu ciyaaray. Naya, na waxaan keenay aniga inaan labiska ku baray shalayna aniga ku bahdilayay. Naya, adigii aniga yaa muunad leh oo muuqanaya. Naya, waa 2021-kii, naya, markan ku barayay sida giftiga loo diro, sida wax loo ciyaaro, sida wax. Naya, waxaan ahay naagta ku bartay giftiga sida loo diro amba loo bedesho. Hooyadaa siilka ka wase. Giftiga sida loo diro amba loo bedesho naagta ku bartay baan hay. Naya, linkiga kuu soo dirtay qolkaaga dhexdiisa aanu waan luuqana waan kugu soo dira. Naya, duliyadii hay duliyaadu dhashay, madaa hadli karaya? Adaa hadli karaya? Naya, naagta waxaa tahay, naya, hal libaax intaad ii soo dirtay aad isoo wacday, naya, anoo leef ku jira aad tiri libaax baan kuu soo diraya qolka suldaanka ah caawa, ma igu soo celinaysaa? Ma igu soo celinaysaa? Ciyaar baan habeen dambe ku leeyahay. Aan kuri bal iska soo dir. Haye, libaax intaad ii soo dirtay aan kuu sarifaan afar diyaaradood kaaga dhigay, weliba aan midh kugu sii daray in qolka suldaanka kugu siiyey. Duliyad yahay Allah waxaa tahay ku yaala yaala iga saar miskiinta yar ee hunguri ku cayday markii libaaxyada lagu qaraacay ee beeshii Majeerteen ay ku qaraaceen. Dee waa habar wadaag isku filan oo Majeerteena iyo gabadhan laleeyahay, maxaa la dhahay, Faysa Wadani, waa habar wadaago. Habar Gidir baa dhashay labadaba, Habar Gidir baa dhalay, waa habar wadaag. Libaaxyay ku qaraacday naagtii oyday. Markaasay rabtaa inay dad dawarsi ku caydo, dad inay dawarsi ku caydo. Na aniga naagahan iyo naago dhowtoona saaxiib lama noqdo. Dadkan saaxiibka lahay waa la yaqaanaa, dadkan isku dheernahay waa la yaqaanaa. Duliyadan naagan anigu yasayay ahayd, qolkaygana aan ku yasayanayaa baraha bulshada waxbay baqbaqbaq ku keenin. Naaga aanu yasay ahayd, naagtii shalay saaq dagaalkii kusoo qaaday, naagtii ka aamusisay baan ahay. Ma fahmaysaa? Waxa kale naagahan kale hadday tahay Amiiro, hadday waatan Amiiro Jaamac waad aragtaa, waa gabadh Isaaqa. Heblaayada kale waa aragtaa, heblaayada kale waa aragtaa. Ani waxaa uma jawaabayo. Aniga sidaydaba Xamdi waxa laygu yaqaanaa, dagaalkaygu meel buu u socdaa. Dagaalkaygu wuxuu u socdaa adeer bisada Jarmalka. Nafar kale uma jawaabayo, nafar kale jawaab ha iga sugina. Ha gebigiinaba tago tuumba raac naqda. Baloogayga un baan ina siinayaa because ma i daawanaysaan iniguna, ciil intaasaa inigu filan. Ha, laakiin dhilooyinka uma jawaabo. Ha, dhilooyinka aniga uma jawaabo. Ha, waxaa kaloo daaqadaha u saaran wali iyo bilay ka tahay inayna jawaab iga helayn because anigu waan naandheeraynaya. Ha, iska waranaya. Waxaan ku hayaa codadka sirtaha, waxaan ku hayaa inaadeerta laxmi. Naya, dhilo dhilo, adiga inaadeerta laxmi baan ku hayaa oo miidiyaha timid oo qaawan, hooyadaa sirka ka wase, bannaankaanan keenaya fiidiyoyadeeda. Naya, waa adiga inadeerta aday kugu aftirsatay, Maxamed Casay ku aftirsatay. Naya, hooyadaa sirka wase oy ragga usii geynaysaa. Hooyadaa hooyadba wase ragga usii jeedaysa. Naya, sii jeeso isagoo odan haya. Naya, sii jeeso, futada kala qaad, futada ruux, libax baan soo diraynaa. Ah, Maxamed Casay ku aftirsatay, siilka hooyadaa wase. Caayda waan keenayaa. Naya, waa adiga inadeerta, waa naag Maxamed Casa. Naya, libaaxa baad ku dawarsataan siilkiin iyo kastuumadayna lagaga siibay. Naya, miidiyaha dhexdiisa kastuumada lagaga siibay inadeerta. Naya, hooyadaa siilka ka wase.